Ilmahana lakama dulmin karo. Waa waqti badan baa naga galay, dhaqaalo badan baa naga galay. Dowladdu jeesta nama siiso oo buug nama siiso oo qalin nama siiso. Kormeerkii 2024 waxaan sugaynay intaas, kormeerka wasaaraddan sugaynay, intaa wasaaraddan ka dabalaabanayna. Sanadkaa wuu dhammaaday, waxaa bilowday 2025 baa bilowday. Haddii wasaaraddu ay daahday labadaas sano, ayada khalad kale, annaga khaladka ma lihin. Ardadaana sife aan ku cayrina ma leh.
Waxaa jira in wasaaraddu ay kugu eedeysay in amar la-aan aada iskoolka u fudhay secondary-ga. Taa maxaa uga jawaabaysaa?
Amar la-aan kumaana furin. Runtii layaab bay nagu noqotay nin isuduwo ah oo mas-uulkii gobolka ah oo xaqiiqda iskuulkan ogaa oo codsiyadii iyo faylashii haya Macrifa Secondary School maanta inuu yidhaahdo sharci daraa lagu furay. Runtii waa ayaan daro. Mas-uuliyaddii aad haysana waa dayacday. Waxaan dhihi lahaa iscasil. Haddii iskuulka iyo ardadooda waxbarashada ay ku qanacsan yihiin, maxaa loo cayrinaya? Ardadii baa ku qanacsan, waalidiintii baa ku qanacsan, maxaa loo ceyrinaya? Maxaa wasiirka inuu cayriyo Macrifa Secondary School, inuu form two ka cayriyo, maxaa faa'iido ugu jira? Ma iskuulaadka kaleu sheer kula jira? Ma dad buu ku naasnuujinaya? Iskuulaadka kale ma waxbaa ka dhexeeya? Waa ka shallaynaya marmarka qaarkood inaa idhaahdo, war Soomaaliya maxaa ku soo aaday? Dal sharci baa joogtay, dal nidaam laa joogtay, dad aan la isku xadgudbin baa joogta. Maxay tahay shaqadan fiican oo aad qabanaysid intii lagaaga mahadcelin lahaa, maxaa lagugu haystaa oo lagu dhibaateynaya? 10 sano ayaan ardadaa wax soo baraynay. Waa ayaan daro maanta inaan idhaahno mirihii intaas aan kusoo dhimanayna inaan idhaahno waa cayrinayna oo meel cidla aan oga tagno.
Maxaa talaaba qaadaysaa xigta?
Ilaa cabashadaas laga xaliyo, intaa waxaan wadaynaa qunuudka iyo baryadaan wadaynaa. Weliba waxaan kusii daraynaa Ilaahay inaan barino oo u ducayna hadduu Ilaahay hanuun u qoran yahay Fu'aad Abshir Adeer wasiirka, hadduu Ilaahay inuu hanuuniyo, haddii kale Ilaahay shartiisa inuu naga kaafiyo. Madaxweynaha sida uu social mediaha ka sheegay oo aan ka dhegaysanay, wuxuu yidhi wax kasta oo Puntland ka dhacaya waxaan kala socdaa social mediahan kala socdaa, wax iga qarsoon ma jiraan. Waa u cabanay waalidiinta iyo ardada cabashadooda, waxaan rajaynaynaa inuu ka warqabo.